Qaar ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan dalkan Finland ayaa waxay si weyn usoo dhoweeyeen shirkii shanaad ee golaha dhexe xisbiga Kulmiye, waxayna hambalyo iyo bogaadin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, halka ay sidoo kalena soo dhoweeyeen musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Cabdilqaadir Khaliif Cabdi oo jooga dalka Finland oo ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye laanta Finland, waxaan halkan ka hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo go'aan geesinimo la ka qaatay teeramkii labaad ee uu isku soo taagi lahaa oo uu baneeyey saaxiibadii Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin oo halganka in badan kusoo wada jireen oo xisbiga Kulmiye in badan ay ka soo wada shaqaynayeen. Waxaan kaloon aad iyo aad uga hambalyeynayaa musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, sida uu fiican ee golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye uu doortay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Mustafa Yuusuf, waxaan joogaa dalka Finland. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici. Iyo halkanna waxaan u hambalyeynayaa Muuse Biixi, murashaxa cusub ee xisbiga Kulmiye. Waxaan insha Allah tacaala waxaan ka rajaynayaa insha Allah sidii hore si ka fiicanba inuu xisbiga usii wadi karayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weyn Cabdiraxmaan Mahad Maxmed, degan dalka Finland, khaasatan caasimaddiisa Helsinki. Waxaan munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa barnaamij ay qabanayaan macnihii TV-ga Somaliland National TV, kuna saabsan shirweynihii shanaad ee xisbiga Kulmiye. Waxaan ugu horreyn hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, go'aankii geesimada lahaa ee uu kaga tanaasulay teeramkiisii labaad ee dastooriga ahaa. Run ahaantii way adag tahay in hogaamiyaasha Afrika ay banneeyaan kursiga, laakiin wuxuu dhigay rikoodh cusub guud ahaan bariga Afrika ama qaaradda Afrikaba. Waxaan sidoo kale hambalyo guud u dirayaa natiijadii ka soo baxday shirka xisbiga Kulmiye ee lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Runtii waxay u baahan yihiin duco. Anugu hambalyada waxaan ugu darayaa duco. Sidoo kale waxaan ku dhiirinayaa dhammaan taageerayaashii xisbiga Kulmiye, waxa weeyaan kii soo baxaaba waa Kulmiye. Shalay markay tartamayeen dadku waxay lahaayeen hebel baa la wataa, hebel baa la wataa, laakiin maanta mar haddii xamaasadiina dhaaftay, waxaan ku boorinayaa in la midoobo lana taageero, waayo nin mid kastoo soo baxaaba waa Kulmiye.
Maxamed Xasan Mataan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.